بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى أهله وصحبه وسلم، وبعد. أولا، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waa isbuuc kale, waa maalin kale iyo muxaadaraadkii imtixaanahan oo ahaa ee isbuuclaha ahaa. Waa jimcadii afaraad ama isbuucii afaraad bifadli illaahi tacaala wa minnatihi ay noo qabsoomayso muxaadaradan oo ka mid ah ama dim ka ah الدورة العلمية الصيفية الأولى التي يديرها مركز الإمام ابن كثير. Galabta waxaa nooga casuuman muxaadaradeena jamcu min almashaayikh min albilaadi wagayri albilaad, yuqadimuhum fadiilat الشيخ عبد الرحمن ديرير وفضيلة الشيخ محمد عبد العزيز الإفريقي وفضيلة الشيخ علي الهمداني اليمني، جزا الله خير الجزاء. Waxaa galabta noogu casuumaan kulankeena saddexda sheekh oo kale ah. Dhinaceeda bidixda ka bilaabo Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye oo garabkayga fadhiyo, Sheekh Maxamed Cabdicasiis Alifriqi ama Sheekh Maxamed Cabdicasiis Al Africo iyo Sheekh Cali Alhamadani Alyamani. Ilahay khayr ha ka siiyo culimmada waqtigooda iyo juhuuddooda noo soo bixiyeen inay, maxaa la dhahaa, nooga faa'iideeyaan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiye wax ka mid ah. Insha Allahu tacala waqtiga noo gaaban, culamada usoo gaagaabinaynaa, shay 15 daqiiqo inay ka badsan kii noogu yari karna oo sii ducaynaynaa. Ciwaanka koowaad waxaa ku hormarayo Sheekh Maxamed Casiis Africo ama Sheekh Maxamed Casiis Afriqi oo ka hadli doona insha Allahu tacaala ciwaan muhiim u ah: kayfa nurabbi abna'ana, caruurteena sideen u tarbiyeynaa.
الحمد لله رب العالمين حق الحمد ووفاه، تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم أما بعد. أولا waxaan Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa isku soo booqdo, Ilaahay dartiisa ku kulmo, Ilaahay dartiisana ku kala tago. Inuu Allah subxaana wa tacaala kuwaasi naga mid yeelo ayaan Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa camalkeena iyo ficilkeena iyo qowlkeenaba dhammaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas inuu Allah subxaana wa tacaala nooga dhigo, sidoo Allah subxaana wa tacaala maanta halkan nagu kulmiyey. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in nagu kulmiyo fi jannati alfirdows alaclaa. Mowduuca saraxatan oo la ii dhiibay waa mowduuc aad u muhiim ah weeye, waana mowduuc hal muxaadarana uma baahno, bal waxay u baahan tahay dhowr muxaadaraad in laga galo ayay u baahan tahay. Wakhtigana waa yaryahay, inta ugu muhiimsan un keliya ayaan ka hadlayaa. Wixii aan ka tagana sheekhayna iyo macallinkeena khaaliga ah ayaa dhammaystiri doono, Sheekh Cabdiraxiim ama Sheekh Cabdiraxmaan ayaa noo dhammaystiri doona hadduu Ilaahay subxana wa taala ka raadnoqo. Awalan, labada waalid waa inay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahan ama caruurtan oo gacmihiina geliyey waa ammaano ay agtiina ay ku yihiin, oo maalinta qiyaamahan waa laydin weydiin doonaa. Waayo, maxaa yeelay ilmaha intii ay yar yihiin wixii khalad iyo sawaab ah ma kala garanayaan. Labada waalid ayagaa marka laga rabaa inay ilmahooda ay ku tarbiyeeyaan tarbiyada saxda ah.
Labada waalid haddii ay ku dadaalaan ilmahooda inay tarbiyeeyaan ayagoo yar, waxbarashadooda diinta ay ka fikiraan oo ay ku dadaalaan xagga xifdintii Qur'aankii iyo sidoo kale culumta kale diiniga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana maalinta qiyaamaha wuxuu kugu abaalmarin doonaa taaj aan qiimihiisa aan lagu qiyaasi karin, adduunyo aan la qiimo ahayn. Labada waalid waxaa looga baahan yahay awalan inay Allah subxaanahu wa tacaala mar walba ay weydiistaan ilmo saalix ah, ilmo wan wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Waa muhiim weeye in lala imaado baryo, in lala imaado, lianna tarbiyada asalka meesha ay ka imaanaysa iyo hagaagsanaanta waxay ka timaadaa alawal adducaa, inuu ruuxa Allah subxaana wa tacaala uu tuugo oo baryo inuu Ilaahay kugu arsaaqo caruur wanaagsan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqo. Walihaada ambiyadana sidaas ayay ahaayeen. Nabi Llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Allah, waxaad ii siisaa mid wanaagsan oo dadka wan wanaagsan ka mid ah. Allah, igu arsaaq, Allah, ii hibay oo isii. Meel kalena wuxuu ka magangalayaa asiga ilmihiisa inay caabudaan sanamyo oo "Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam." Allah, waxaa naga dheeraysaa aniga iyo ilmahey iyo carruurteedaba iyo duriyadeedaba inaan caabudno sanamyo, inaan caabudno. Idan ducada waa muhiim wey in waalidka looga baahan yahay awalan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tadaruco oo u khuduuco oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisto awlaad baari ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqo. Mida ka labaad, waxaa loo baahan yahay waalidka waxaa laga rabaa ilmaha inta ay yar yihiin in lagu tarbiyeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa, oo waxaana asal u ah in ilmaha laga dhiso xagga caqiidada, in laga dhiso waa meesha ugu muhiimsan wey. Haddii ilmaha aan laga dhisin beeska caqiidada, haddaan ilmaha laga dhisin, halis weyn ayay ku sugan yihiin, khatar fara badan ayay ku sugan yihiin. Waayo, maxaa yeelay waxaan joognaa zaman fitan ah, xilli fitanta aad ay u fara badanta ayaan joognaa. Luqmaan ay culammada isku khilaafaan inuu nebi ahaa ama nin wanaagsan oo saalix inuu ahaa ay culammada isku khilaafaan. Wiilkiisa wuxuu u dardaarmay, bal fiiri, towxiidka ayuu u dardaarmay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Awalan waxaa laga rabaa waalidiinta laga rabaa in ilmaha ay baraan caqiidada saxda, waa in ay baraan caqiidada saxda, waa inay ilmaha ay ka dhisaan ayaa looga baahan yahay. Ay markaa ay geeyaan madaarista lagu baranaayo kitaabka iyo sunnada lagu baranaayo in la geeyo. Oo qofka waalidka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo ilmahaaga meel walba inaad geysid aad ku turto ma aha, ee meesha aad geynaysid waa inaad eegtaa, aad fiirtaa. Ma waxa laga badanayaa kitaab iyo sunno miyaa laga baranayaa? Waxa laga barta muxuu yahay? Macallimiinta gacanta ku hayo manhajkooda iyo caqiidadooda. Aslan tarbiyada meeshaasay ka soo bilaabantaa. Oo marka waxaa laga doonayaa macallimiintana ayagana laga rabaa in ilmaha marka jaanib alictiqaad inay ilmaha ay ka dhisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa inay ilmaha ay baraan, caqiidadii saxaabada iyo caqiidadii salafu saalix ridwaan ullaahi calayhim inay ilmaha marka ay baraan, oo kutubta caqaa'idka ah inay markaa ilmaha ay u dhigaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in waalidka uu ogaado, maanta waalidiin fara badan waxay ku fikirayaan ilmahooda mustaqbalkooda ayay ka fikiraan. Mustaqbalka laguu sheegay oo xaqiiqiga waxa wey waa mustaqbalka aakhiro wey. Haddaad doonaysa ilmahaada mustaqbalkooda inaad dhisto, waa inaad dhistaa mustaqbalkooda aakhiro, waa inaad dhistaa. Ma aha midaan adduunyada oo hunguri iyo balaayo lagu raadinayo ma aha, oona kadib laga tegi doono. Laakiin mustaqbalka dhabta oo xaqiiqada waxa waaye waa in ilmahaaga mustaqbalkii aakhira inaad u dhista oo adiga sabab aad u noqotaa. Taana waxay ku hergelaysaa inaad ilmihii adiga aad ku tarbiyeyso diinka Islaamka, inaad ku tarbiyeyso.
Oo ugu soo horeeya Qur'aankii ugu soo horeeya maanta. Laakiin waalidiin fara badan waxaan arkaynaa ilmahooda in badan waxay u jeediyeen xagga iyo maadada ayay u jeediyeen. Markaasa waxay noqdeen kuwa labadooda waalid caasi ku ah. Waalidiin fara badan baa cawaadaya, waxay leeyihiin: ilmahayga caas waalidiin bay igu yihiin, ilmahayga wax way warkeena ma maqlaan, ma dhegaystaan, ilaa gayri dalik. Oo waxaa u sabab ah tarbiya xumada ayaa u sabab ah. Waayo haddaa ilmaha adiga aad ku barbaariso Ilaahay diinkiisa, aad ku barbaariso Qur'aankii, adiga aad barto diinka Ilaahay subxaana wa tacaala aad barto, Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadaada wuxuu kaaga yeelayaa owlaad baari ah oo wanaagsan ayay kaa yeelayaan. Laakiin adiga haddii aad dayacdo ilmahaaga inta ay yaraayeen tarbiyadooda, haddii adiga aad dayacdo mustaqbalkooda aakhira, haddii aad dayacdo, awalan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya. Waayo Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ruux walba waxaa la weydiinayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu geliyey oo ammaanada gacantiisa uu yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiin doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku weydiin doonaa ilmahaada inaad tarbiyaysay waddadii saxda inaad ku tarbiyaysay, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya. Marka awalan waxaa looga baahan yahay waalidiinta laga rabaa, haddaad doonaysaan ilmihiina inay noqdaan kuwo baari ah oo maxale tarbiyadooda inay mid aad u saraysa, waa inaad ka bilowdaan jaanib diiniya, xagga diinta waa inaad ilmihiina ka dhistaan, oona ugu soo horeeyo Qur'aanka ugu soo horeeyo. Waayo wax ugu qaalisan oo ruux bin aadan la bara waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Nabigana sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Midkiina waxaa idinku khayr badan oo idinku fadli badan oo idinku wanaagsan waa ruuxa Qur'aanka bartay oona dadkaa baray. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allah subxaana wa tacaala kitaabkani Qur'aanka dad badan kor ay ugu qaadaan, dad badanna eesh hoos ayaa loogu dhigaa, waa lagu duleeyaa. Marka idan waalidka waxaa laga doonayaa intaanan ilmahaada carruurta aadan geenin iskuul iyo balaayo iyo maada inta aadan geenin, waxaa lagaa rabaa inaa ilmihii aad ka dhista xagga diinta, waa inaad ka dhistaa. Waa inuu cunugaaga waa inuu cunug Qur'aanka yaqaana, Qur'aanka ku dadaala waa inuu yahay. Waa inuu yahay ilmo ay Qur'aanka ay xibdeen, ay dhammeeyeen. Waa inay yihiin ilmo maxaalirada ay garanayaan xaqa iyo baatilka ay wax ay ka garanayaan, oo wixii xalaal iyo xaaraam ay ka garanayaan. Midaas ayaa markana laga baahan yahay. Waayo maxaa yeelay marka aan fiirino ambiyada waxay ahaayeen dad ilmahooda iyo carruurtooda ay ku tarbiyeeyaan waddada saxda ay ku tarbiyeeyaan. Nabillaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam Allah subxaana wa tacala muxuu ku ammaanay? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Yacni wuxuu ahaa ruux ehelkiisa fara salaadii iyo zakadii. Sidoo kale Nabi Maxamed maxaa lagu dhahay? Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Nabi Maxamed oo ehelkaaga waxaa fartaa salaadda, waa inaa fartaa. Marka idan waa muhim wey inaa ilmahaada aad ku barbaariso, aad ku koriso diinka Islaamka, waa inaad ku korisaa, aad manhajkooda iyo caqiidadooda aad dhistaa. Haddaa marka adiga aad ku dadaasho ilmahaada tarbiyeyntooda xagga diinta adiga aad ka tarbiyeyso, ayagana waxay garanayaan xuquuqda adiga aad ku leedahay, way garanayaan. Haddaa laakiin ilmihii adiga aad dayacdo, diintoodii aad dayacdo, aanan ilmihii adiga aadan tarbiyaynin, la soo adigana waxay ku dayaci doonaan ama waxay dayacayaan ilmahaaga xuquuqdii adiga korkooda aad ku lahayd way dayacayaan. Iyo sidoo kale waxaana laga doonaya, walaalayaal, ilmaha sidoo kale deegaanka iyo bulshada ay ku nool yihiin waa inuu waalidka uu ka warqabaa. Waayo deegaanada isku hal ma aha. Deegaanna waxaa ku badan kheerkii baa ku badan, dadkii wan wanaagsan ayaa ku badan. Deegaanna maxaa waay? Waa deegaan fisqi iyo fujuur iyo balaayaad iyo macaasida oo aad ugu badan, dadka xunxun ku badan. Idan maxaa la rabaa awalan? Wax way waayo cuniga markii xagga guriga laga soo dhiso, saamaynta bulshada uu ku lahaanaya mid la soo koobi kara ma ah. Haddaa cunigaaga deegaan wanaagsan haddaad u hesho oo dadkooda ay wanaagsan yihiin, ay fiican yihiin, kheyrka iyo wanaagga ku badan, cunigaasi inta badan wuxuu u badan yahay inuu hagaagsanaado oo waddadii wanaagsan inuu sii qaado oo horey usii socdo ayuu markaa u badan yahay. Laakiin hadduu cunigii uu ku nool yahay bee'ad Ama bulsho iyadoo dhanba baaba'san oo maxale fisqigii iyo fujuurkii iyo ilmo xunxun ula socda, dhallinyaro aad u falxun ula socda, oo ayagaba iska dayacsan, waalidkooda ay dayaceen. Haddii ilmihii markaa ay la socdaan, waxay u badan yihiin ilmahaas eesh akhlaaqdooda inay fasaado, manhajkooda inay fasaado, yacni xagga iyo tarbiyada inay ka dhunto ayaa marka ay u badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay deegaano wanaagsan waa inaad ilmihiina aad marka aad ku korisaan, ku barbaaraysaan, waayo deegaanka waa muhiim wey. Saameyn badan ayuu ku leeyahay deegaanka ilmaha iyo mujtamaca. Sidoo kale waxaa laga doonayaa waalidka waa inuu ka warqabaa ilmahaaga ama cunugaaga dadka uu la socdo, meesha uu aadaya, waa inuu waalidka uu ka warqabaa. Maa nasiib darada jirtaa waxaa ah waalidiinta in badan kama warqabaan ilmahooda dadka ay la socdaan, ay la saaxiibayaan, meeshay aadayaan, meesha ay ku maqan yihiin ma garanayn, kama warqaba. Taana waxaa u sababa waalidiinta ayaa u sabab ah. Waayo maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliili. Sidiisa ruuxa wuxuu ku sugan yahay saaxiibkiisa akhlaaqda iyo diinka iyo dabeecadda uu ku sugan yahay ayuu ruuxan uu ku sugan yahay. Haddii marka ilmaha haddii ay yihiin dad xunxun, haddii ay la socdaan dhallinyaro xunxun, haddii ay la socdaan, ay la saaxiib yihiin, ay meeshay rabaan ay iska aadayaan, waalidka uusan kontarooleynin, ilmahaasi waxay u badan yihiin tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo diinkoodaba in maxaalilada uu fasaado, oo midaana marka ay horseedo inay ilmihii ay noqdaan sida in badan hadda aan aragno ilmo maxala diriskii dhiba, xaafadii dhiba. Hadda ilmaha fara badan dhagaxa iska tuuraya, weerarkii balaayada ku mashquulsan, ilmo yaryar waxaad arkaysaa toorey ay wataan ayaad arkaysaa, ee dadka ay dhacayaan, ayaga dhexdooda ayaa toorey isgelinayaan. Waa wiil yar wey, wiil muunan qaangaarin, 8 sano buu jiraa ama 10 sano buu jiraa. Idan maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah awalan waalidkii oo dayacay cunigiisa uu dayacay, iyo waalidkii uusan ka warqabin cunigiisa meesha uu aaday iyo dadka uu la saaxiibay iyo dadkaa markaa uu la socdo. Marka waxaan kusoo gobanayaa, wakhtigana aad ayuu u yaryahay, laba sheekh ayaana iga dambeeya, ayaga ayaa sii dhammaystiri doonaan. Marka waxaan laga baahan, walaalayaal, ilmaheena tarbiyadu han ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala marna walba ha weydiisano inuu awlaaddeena oo noga yeelo owlaad baari ah oo wanaagsan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo marka uu noga yeelo. Iyo sidoo kale waa inaan keennaa goobaha waxbarashadooda iyo tayadooda aad ay u wanaagsan tahay, oo macallimiintooda oo la yaqaano xagga caqiidadooda iyo manhajkooda oo aad lagu kalsoon yahay. Waa in ilmahana goobahaas waa inaan geynaa. Waalidkan waxaa loo baahan yahay, yacni ha ku daynin ilmahada tarbiyadooda macallinka un keliya ha ku daynin, bal adigana waxaa lagaa doonaya inaad qayban waa inaad ka qaadato. Tarbiyada koo waxay ka soo bilaabtaa guriga ayay ka soo bilaabta, ma aha madrasada, ma ah, waa guriga wey. Ilmaha awal waa in guriga laga soo dhisaa. Haddii markay isku kaashtaan macallimiintii iyo waalidiintii ilmaha tarbiyada, hadday isku kaashtaan, waxaa soo baxaya ilmo wan wanaagsan oo baari ah ayaa markaas soo baxayo. Ila huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.